Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, ahna gudoomiyaha garabka cadaaladda iyo toosinta xisbigaasi, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay guddi uu u magacaabay musharaxa madaxweynehe xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo uu ku tilmaamay inay guddida uu la kulmay balse qorshihii ay wadeen ku gacan saydhay.
Ergada guddoomiya soo dir way soo gaadhay. Runtiina waxay ahayd laba xubnood oo hoggaanka ah iyo Xirsi bay ahaayeen saddexdaa xubnood. Wixii ay ka hadlayeen runtii iyo mowqifka halkan taaganana waan u sheegay. Kolleyna te ergooyinku way badan yihiin, laakiin ergo weli saxday ama mowqifka aanu taagannahay, waayo anugu ma nihin shakhsiyaad, laakiin de xisbiga laba garab baanu nahay: garab guddoomiye hogaamiyo, garab aanu hogaaminayo. Marka garabkaygu waa garabka toosintii cadaaladda iyo garabka cadaalad darrada ayaan kasoo ka nimidnay.
Axmed Muumin Seed, gudoomiyaha garabka cadaaladda iyo toosinta, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, ayaa shuruud adag ku xidhay in wadahadal ay la furaan xisbiga Wadani, islamarkaana tilmaamay waxa uu ku sheegay in cadaalad darra ay ka dhacday shirkii golaha dhexe, taana beddelkeedu yahay in dib loo saxo.
Runtii anigu mowqifkaygu waxa weeye shirkii golaha dhexe ka dhacay Mansoor Hotel ka dhacay, Ambassador Hotel ka dhacay, labada cisho horena Mansoor ka socday. Halkaa waxay ka soo baxay cadaalad darre ahayd. Sababtoo ahaydna waxa weeye dee shirka golaha dhexe, xubnaha golaha dhexe, asxaabta xisbiyada mucaaradka ama maxaafidba waa tiro cadidan. Guddoomiye waxaanu isku ogeyn 251 waa golaha dhexe, 200 kalenu ku darnay, 451 baan ka dhignay. 451kii baa waxaa laga dhigay 809 ruux oo runtii aan cid ansixisay iyo meel ka yimaadeen aan la garanayn. Marka cidda halkaa lagu doortay iyo waxa ka soo baxayba wuxuu anagu u aragnaa waa inuu yahay wax xaaraana ilaa lagu soo dabaalo xisbiga, muxuu sharciyadiisa lagu soo dabaalana. Halkaan taaganay baan taagnaan dirna. Bismillahi raxmaan. Horta dee xubno ugama soo bixin anagu xisbiga oo anu dee ragga xisbiga xubinta uga tegay. Anu gudoomiye ku-xigeenkii koowaad xisbigaan ahay, ilaa iminka gudoomiye ku-xigeenkii koowaad xisbigaan ahay. Waxaanu ka ordaynaa, waxaanu diidanaa waxay qaabka wuxu dhaheen baa cadaalad darro ahaa. Haddii la saxo qaabka, wadahadalku dee wuu sii socon doonaa. Haddii qaabkaa la sixi waayana, dee labadaa garab buu xisbigu ahaan doonaa. Ilaa arrintaa la xaliyo halkaan taaganay baan taagnaan doonaa.